No more jiingad waa halkudhigyadii 24kii saac ee lasoo dhaafay reer Puntland ay u adeegsanayeen, karbaashaan ugu adeegsanayeen reer Muqdisho. Taa oo micnaheedu tahay in magaalada Muqdisho ay ku caynayaan inay tahay jiingadley, micnaha dad jiingad ka soo kaca. Okay, magaalada Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah, oon aaminsanahay dhul Soomaali ay degto oo East Africa ah meel ka dhisan, ka qurux badan, ka dabaqyo iyo sar badan inaysan jirin. Walaaligana waan ogahay, adigana waad og tahay, laakiin hadda waan kala saarayaa, dhexdhexaad baa maasha ka noqonayaa. Waxaan soo qaadanayaa laba sawir oo reer Garowe ah iyo laba sawir oo reer Muqdisho ah. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Garowe baan laba sawir ka soo qaadanaynaa. Waxaan ku hormaraynaa Muqdisho. Waatan magaalada Muqdisho. Kow, meeshan Australia maaha walaalkeeyo, Switzerland ma ahan, Finland ma ahan, Canada ma ahan, waa Xamar Cadday magaalada Muqdisho. Meeshaan kale aad arkayso Jarmalka ma ahan, Baris Faransa ma ahan, Beljimka ma ahan, USA ma ahan, waa magaalada Muqdisho. Hadda maxaan shidayaa? Magaalada Garowe, hooyadii federaalka Soomaaliya. Kow, waa tanaa magaalada Garowe. Walaalkay, meeshaa waxa safan wada jiingado. Okay, waa laamiga. Waxay dhahaan Soomaalidu faras magaalaha waa meesha laamiga saaran, boosaska oo kale xitaa waa qaali. Jiingad waa mamnuuc bay ka tahay meeshu markay caasimad tahay, laamiga afafkiisa hore mamnuuc bay ka tahay jiingad ee laga dhiso. Waa caasimadii Garowe. Koraan kaga qabanaynaa kaamirada marka Garowe kor ha lagaga qabto. Haye, kow, labo, saddex, afar, afar dabaq baan meeshaas ka arkaa, weliba gaagaaban. Inta ka dambaysa oo dhan wada jiingado. Marka reer Garowow, ka dhaafa, ka dhaafa ciyaarta Xamar. Xamar, Xamar 99% waxaa ka dhisan waa dabaqyo. Waxaa waa Xamar aan tusayey.